Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Munas Home. Waa walaashiina Munas. Wax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa maalin cusub iyo routine kale. Subaxii waxaan kasoo kacaa adiga 5-tii. Caruurta hal sac ayaan kasoo hormaraa. Wax yarkoo yar gym yar ayaan sameeyaa intaysan soo kicin, si aniga waqti aan u helo. Haddii kale waxaa waaye maalintii orod orod iyo shaqo iyo wax kale ayay iiga dhamaaneysaa. Marka subaxii waxaan jeclahay xilli hore inaan soo kaco, waqti aan nafsadeeda la qaato, gymkeyga yar aan iska sameeyo, anigoo ii sheeg diyaar ah inaan caruurta aan soo kiciyo. Quraac yar wax haddii aan sameynayana markaas aan iska sameeyo, maadaama hal saac aan haysto. Maantana waxaa jeclaystay quraacda aan ugu jecel nahnay oo maasha Allah nacfi fiican leh inaan idinla wadaagno. Waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin oo kalaa, ama waxaa laga yaabaa ilmahaadoo kalaa, sorry asxaabay, boorashka oo kale inaysan cunin ama ukun oo kale inaysan kaa cunin. Waqti badanna ma qaadanayo, waa very quick, very easy, macaankeedana lagama sheekeyn karo. Marka xabad moos iyo laba xabo ukun ayaan soo qaatay. Mooskan waan jijibiyey iyo ukuntii waan isku dhex qasaa si fiican. Markaan iskugu dhex qaso, waxaan isticmaalayaa boorashkani, waa ii sheeg oatmealkeeni caadiga ayaan ku darayaa cusbana, iyo waxaan kaloo ku dari doonaa insha Allah qorfo. Qorfaha maasha Allah carafo ayuu u yeelaa. Haddii aad taqaanaan apple pie ama ii sheeg apple pie, ha apple pie waa garanaysaan u maleynaa, ayuu u dhadhamayaa. Waa macaan, waa caraf, vanilla xitaa waa ku darsan kartaan. Inaba caadi maha, lagama sheekeyn karo. Markaad waa kana, waa isku soo qosay. Waxyar saliid, saliid maanay, subag yar ayaan ku dubaa. Birtaawada ayaan saaray, waa la dubaa maadaama ukun oo ku jiro. Ukunta waxaa waaye waa in la shiilaa. Caadi si caadi ahaan aad u shiilaysaan, qaleelka ma dhigaysaan, qoyaanna ma ahan. Waa ii sheeg scramble egg oo kala maaragta, ukunta la isku walwalaaqayo kala camal ayaad u karinaysaan. Biyobiyana ma ahan, adeegna kama dhigaysaan oo ma gubaysaan. Marka dab waxaa ku karinaysaa dhexdhexaad, waxaa sugaysaa ilaa ukunta ay ka karayso oo uu noqonayo qaleel. Hadda waa ujeediin soomahan, boorashka wuu israacraacayaa. Hadda waa diyaar. Waxaan kaloo rabaa marka inaan diyaariyo iskuulka oo kale ah. Anaga fruit kaliya ayaan qaadanaa iyo cabitaankaas yogurtkaas bis ayaan qaadanaa. Ilmaha waxaa waaye inta kale iskuulaadka ayay ku cunaan. Marka idinka wadanka aad joogtiin oo kale ilmaha maqada ayaa u diyaarisaan mise waxaa waayey iskuulka ayay ka helaan oo fruit kaliya ayaa qaadataan? Adkaarteydana waa aragteen, waa iska sii shitay inta aan diyaarinayay. Hadda marka ilmihii ayaan soo kiciyey, waxaa waaye tima hagaajisay, waxaan galay inaa u dhaqdhaqo oo la isdiyaariyo. Haddana waa kana, quraacda ayaan diyaarinayaa. Yogurt ayuu ku macyahay maasha Allah in lagu cuno. Ukunna way ku jirtaa oo ilmaha ma dareemayaan. Caraftii oo la carfiyey oo ii sheegay qorfihii lagu daray ayaa ka bi'inayo. Boorashkana maasha Allah ma dareemayino. Marka waxaa rajeynaya inaad soo tijaabisaan insha Allah, feedbackna iga soo siiya haddii aad ka heshaan. Haddana waa kan, adkaarteena ayaan iska akhrisanaynay. Subaxii intaa quraacanayno ayaan ka faa'iideysanaa. Maalin maalinna waxaa waaye maasha Allah waqtiga baraka ayuu leeyahay, dhaqso ayaan diyaar noqonaa. Maalin maalinna waxaa waaye waqti ayay nagu qaadataa. Si walba ay ahaato, waxaan jeclahay xilli hore inaan soo kaco, ilmahana waqti isla qaadano, wax yaraan sheekeysanaan, kala faa'iideysano. Stress iyo ma jecli. Markaad waa kanaa, anagoo quraacana oo isdiyaarinay, dharkeena gashanay, saacadda waaba hal saac. Waa kana, buug ayaan soo qaadanay. Buugan maasha Allah Soomaali waaye. Ilmaha tarbiyada, asluubta, akhlaaqda, wax walba ayay ka baranayaan. Af Soomaali ayuu ku qoran yahay. Waa family Soomaali maasha Allah asturan, ii sheeg qoys qurux badan waaye maasha Allah. Iskuulaad iyo dugsi ayay kala aadayaan ilmaha. Waxaa waayey wax badan ayay buugaani ka bartaan. Haddana waxaa la gaaray xilligii iskuulka aan geeyey caruurtii. Ilaahi subxaana watacaala ha ku amaansado. Mar walba waxaa waaye qur-aan ku akhriya, u duceeya intaadan guriga aadan ka bixina. Guriga markaan soo laabtanay, waa ujeediin saacad 45 daqiiqo oo waxaa ii yaalo cashir oo aan ka shaqeynayo. Saacad ayaan saartay. Asxaabta halkani iga daawanayso kalaa, meeqo qof ayaa reer TikTok ah? Bal gacanta soo taaga. TikTok haddaadan igala soconin, Munas Home ayaa la dhahaa. Live ayaan soo galaa, cashiro ayaan halkaasi ku wada akhrisanaa. Haddaa u baahan tahay dhiirigelin, motivation, in wax lagula aqriyo, caawinaad, wax walba insha Allah. Marka TikTok ha moogaanina, Munas Home ayaa igu qoran insha Allah, isoo booqda.
Haddana cashirkii markii aan dhameeyey, waxaa waaye nadaafad ayaan galay. Nadaafad, jadwal oo nadaafad guriga ayaan leeyahay. Guriga anoona howl badan maalin walba aanan ka qabanin, haddana maasha Allah inuu nadiif ii ahaado ayaan jeclahay, oo howsha guriga ma jecli inaan isku dilo, maadaama adduunyadana shaqey naga rabtaa, aakhiradana shaqey naga rabtaa. Maantanan alaab dhaqow iyo guri hagaaji iyo cunto kariyo laguma jiri karo. Sidaas darteeda routine ayaan leeyahay. Routineka maanta waxaa waaye marka in aan guriga ii sheeg tirtirid kuma jiro, waa hoover keliya. Maalmo qaas ayaan guriga aan tirtiraa. Marka qolka hadda caruurtoo kale aan usoo hagaajiyey, miiskii ayaan imaaday oo saakay quraacda le laga qaaday maahine lama tirtirin. Miiska ayaan iska tirtirayaa. Nadaafadda xitaa waxaan jeclahay, maasha Allah, xili hore inaan sameeyo, si galabkii oo dhan maaragtay howl dhan aysan ii oolin, oo ii sheeg waxyaabahayga kale aan ku foofo, haddaan cashir akhrisanayo, haddaan quraan akhrisanayo, haddaan caruurta waqti aan la qaadanayo. Haddana waa kanaa, fadhigii ayaan kusoo xijiyey. Aniga Ilaah markiis xaaqin maba isticmaali, ma jecli, hooverka ayaan ka jeclahay. Marka maalmaha xataa guriga aanan tirtirin, waxaa hooverkaasaan ka dabooda 24 saac. Waxaan aaminsanahay hooverka inuu qashinka dhan uu xaaqayo, especially markay tahay bustoo kale ama boorka ama ciid kale. Hadda xili waxaa lagu jiraa wada ciid miiran ah. Marka waxaa aaminsanahay hooverka oo kale inuu waxaasoo dhan uu ka qaadayo. Routiinadoo kale way badan yihiin, laakiin insha Allah maalin walba waxaa waaye waxaan jeclahay in aan idinla wadaago si idinkan aad ula qabsataan oo aad yacni aragtaan faa'iidada ee leedahay. Sababtoo routineka ani waa ku nastaa, been idinma sheegayi. Marka routine aanan lahayn ma nasan jirin, laakiin maalintaa routine aan yeeshtay, maasha Allah, nasiino ayaan dareemay. Muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey ceeshkii aan sameynayey ayaa baayo isoo weydiisay. Marka maanta waxaa lagu dhahay ceeshkaasaa rabnaa biis, ceeshkaasaa marka lagu cashaynaa. Casho ahaan ayaan u karinayay. Waxaan jeclaystay inaan abaayo uga faa'iideeyo iyo abaayooyinka kale oo xiiseynayo. Marka waxaan ku daraa xabad ukun iyo yogurtkaasi. Waa ii sheegay asigoo Greek yogurt wuu jiraa iyo soo Turki ah, labadaas midkooda ayaad ku darsanaysaa. Waxaa kaloo ku dareysaa khamiir. Khamiiraan ku maqanahay, khamiir ayaan doonay. Wax yar oo khamiir yar ayaad ku dareysaa. Cusbo iyo sokor iyo biyo iyo wax yar baking powder iyo bur caadi ayaa isku qasaysaa. Intaas ayuu ka kooban yahay. Boorashka madowna, maasha Allah, waan jeclahay inaan ku darsado, laakiin wuu iga dhamaaday. Marka insha Allah weekendiga markaan dukaanka aadayo ayaan soo gadanayaa, laakiin boorashka madowna waan ku jeclahay, maadaama aanan jecleen wax cad, bur cad keliya inaan cuno. Marka hadda sokortii iyo waxaan ku daray sokortii iyo waxaa kaloo ku daray cusbadii ayaa hadda ku daray, waxaad arkayseen. Haddana waa kana baking powder oo wax yariis oo meel dheer ah, maadaama aan rabno inuu wax yar inoo soo fuuro. Ceeshka waxaan jeclahay markii uu soo fuuro xitaa maaragtay dhexda inaa ku kala qeybiyo sidaa qudaar iyo salad waxaa rabtid ayaa gashan kartaa. Marka baking powderka aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa. Haddana waa kanaa, si fiican markaan isku dhex qasay, waxaa waaye bur ayaa u dhiman. Burkaada ayaa ku darsanaysaa, waa qasaysaa, waana ku tusin doonaa. Aad inuu adkaado lama rabo, aad jilicin inuu u noqdo lama rabo, laakiin still inuu kugu dhegdhegayo waana ku tusinayaa. Adeeg zaaid hadaa ka dhigtid, waxaa waaye wuu kaa adkaanayaa, dhaqsuu qalala. Laakiin maasha Allah qiyaastiisa markay fiican tahay, waxaa waaye ma adkaanayo. Markaad waa kana, sidan camal ayaa la rabaa in uu ahaado. Still waa ujeedaa gacanteeda wuu ku dhegdhegayaa, maadaama hadhow bur ayaan ku fidin doonaa. Marka wax yar saliid ayaa qaadanaysaa si aad iskaaga reereebtid gacanta. Hadhowna waa dabooleysaa, wuu kuu qamiirayaa. Intaas ayuu ka koobnaa ceeshka abaayo. Waxaana rajeynayaa inaad ka heshay, caafimaadna igu cuna insha Allah. Haddii aad sameysidna, waxaa waaye feedback ayaan kaa sugayaa. Ceeshka waa kana hadda markaa dubayey, sidaan ayaan ka waday, yani ceeshka inuu soo fuuro, kor u qaadmo ayaan jeclahay. Dhexda qudaar iyo wax ayaad ka gashan kartaa. Aad iyo aadna wuu u macyahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah in aad ka hesheen. Asxaabtana waxaan idinka codsanaa mar walba muuqaalada inaad ii sheeg like iyo share iyo comment aad ka bixisaan. Qasab xitaa maaha inaad comment dheer oo kale aad qortid, waxaa ku filan kaliya inaad ii sheeg love Ama boombalo qurxan inaad soo dirtid. Mar walbana waan idinkaaga mahad celinayaa. Haddana gurigii waa nadiifiyey, jikadii waan dhameeyey, nafsadeedii waan kasoo shaqeeyey, cashir ayaan ka shaqaystay. Waa xilligii nasiinada, weli xitaa duhur lama gaarin, alxamdulilaah. Waa ku mahadsantihiin marka asxaabta daawashadiina. Kheyr ayaan idin dhaafay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.